Gobonnimadii dhimatoo gunimaa xabaashoo, waxaan ahay ninkii galay waxaan gaarka kaa dhigay. Waxaan ahay nin gowracay samihii galaysnaa. Gudcurada madowgale dayax galalacleeyaa ku garaada bixiyeen ninka godobta galay ee ka garaabayaan ahay. Gacan celis, gacan celis hadduu tagay rajadina gelgelin tahay. Anaa kugu hangaabtoo garan waaye xaalkee, sharaftayda guud dhowr, sirtuyay gayaanka iyo goonyaha kusii fidin.
Walaal, aad baad umahadsan tahay Shirwacow, waan dhowahay saaxiib.
Waa hagaag. Bal sheekada waynu geli doonaa. Ugu horreynba maanse waxaa jirtay aad curisay oo ku saabsanayd waayaha dhalinyarada iyo weliba maxaan ku idhahdaa qisa run oo dhacday. Bal maansadaasi ujeeddada iyo dulucda aad ka curisay ugu horreynba, bal sheekada haddaad nala wadaagto.
Walaal, aad baad umahadsan tahay Shirwac mar labaad. Saaxiib, waxay ahayd maansada waxaa la dhahdaa horta Godob Caashaq. Haddii Ilaahay ku idmayo, waxay dhex martay inan iyo inan. Beri baa waxaa jirtay annagoo Hargeysa ka shaqeyna oon Hargeysa joogay. Haddii Ilaahay ku idmayo, inan baa jiray markaa isagu muu shaqayn jirin. Nin wuxuu ahaa markaa sida caadigaa naga dhaban iyo dheg iyo maad aragtay aduu nin si nooga dhalaalaya. Ninkaas hadda waxa waa bilaa camal. Haddii Ilaahay ku idmaayo, gaarigu wato waxaasoo dhan cajiib buu ahaa. Ninkii waxaasoo dhan halkii kaga socdeen waxay ahayd inan ay haasabo wadaag ahaayeen oo iyana joogta dalka Maraykanka. Ma jecli labada inaan midna magacaabo. Dabeetana inankana asxaab baanu ahayn. Halkan aan imi, Qadar ayaan imi, isaguna Qadar buu yimi. Wuxuu isna Qadar wuxuu ku yimi sababtii inantii marka hore noloshiisa kor halkaa ugu haysay ayuunbuu halkana ku yimi. Dabeetana aan soo koobay, waxa dhacday inankii bay waxba isku yara toosi waayeen markuu halkan yimi. Inantii intaasoo dhan kusoo garab jirtay ayuunbaa ku tiri, aan maad aragtay, hawsheenu haynoo gabagabowdo, dee hadafkii nololeed aynu lahayna aynu hayaankiisa gaadhno. Waxaad samaysaa bal dhaqaalaha atay markaa dhaqaalo soo dirtay, dhaqaalaha reerkeygii macnaha igaga doon.
Marka halkay iska daareen, halkay wax ka qaldameen?
Markii inantii ay ku tiri inankii bal reerkaygii iga doon, ee uu yidhi haye haye, aniga igan mahada maalinta waan ogaayo uu dhaqaalaha soo qaaday. Dee kolley nin aanu iska agdhowna uu hayo arrinka waan la socday. Dabeetana waxaa dhacday lacagtii iyo dhaqaalihii buu soo qaaday, iyadoo lacagtii wixii accountiisa weli ku jirta ayaa waxaa jirta inan ay isaga habar wadaag amay ilmaabti bay ahaayeen, ilmaabti yihiin. Marka inantiibaa show habeenkii uu maantoo kalena lacagtii soo qaaday buu si kaftan wadaaga ay inanta waari warranoo khayro wadhe dee Qadar baa timid, innagaaba ilmaabti eh, maynu isguursano. Marka waa inan isaga ilmaabtiyiinoo Sweden joogtaa.
Waan gartay.
Waa hadal dhalinyaro oo kolley kaftana. Dabeetana dee isagina diidayba muu odhan, wuu la yara kaftamay. Dee haye soo diyaar garow. Inantii waa dumar oo kolley ninkuna waa raggan iska yara dhisan ee murqaha le buu ahaa. De hadalkii wuu la fogaaday oo af dhalinyaraa lagu wada hadlay.
Waan gartay.
Waxay deetana tiri inantii show labada hablood waxaa jira sir ah inay inantan inanka joogta ee reer Maraykan ay inantana saaxiib la tahay inanka ilmaabtigayin, inankuna de inanay mustaqbal ka doonaysa yahay. Isaga laftigiisu inanna tuu mustaqbal ka doonayo buu u haystaayo, waa inantan waddanka Maraykanka joogta, inantan Sweden joogtana waa inaabtidii uun. Yacni midna mid ma oga, laakiin saddexdaba dadka kale u yaqaanaa.
Marka way isgaranayaan labadii dumaraba, aqoon gaara isku leeyihin.
Labadii dumar aqoon gaara isu leeyihin, waa saaxiib. Dabeetana waxay ku tiri heblaayo, markaa inantii inanka xataa dhaqaalaha usoo diraysay baa odhanaysa, heblaayo adigan imika oo meedin guursanayn. Dabeetana waxay tiri imakaan isleeyahay aad isguursataan inaan aanu ilmaabtinahayo yimi Qadar, dee bal ii soo diray aan haye sawiradiisa kaa soo dire, aan kaa tijaabiye sawiradiisa. Sawiradii uu soo diray wixii bay dee u forward garaysay.
Haye, wixii ay hadal wadaageen bay la wadaagtay iyaduna gabadhii.
Dee haa, waxa loo diraya waad fahmaysaa. Tanna waxay gaadhay heeray xataa dhaqaalaheedii intay noloshiisii kala dhamaystirtay ku tiri dhaqaalihii reerkayga aad iga doonaysay waa kaas.
Marka gabadhii kale ilmaabtiga ahaayeen baa la wadaagaysa gabadhii hore ee Maraykanka joogta.
Haa, adu kolley kalsooni malaa taqriiban 6 sano la soo dhisayay ayaa wax ku burburtay, ku baaba'day 6 sekin.
Si wanaagsan. Kadibna markaa maxaa dhacay? Gabadhii ogaatay dee muddo badan kusoo tacabtay ninkii, dhaqaalo badan kasoo gal, meel laga noqdana ma joogaana, meel waxay u joogaan ay sheekadu taagan tahay meel culus oo qoyskiiba in la yegleelo. Gabadhii markay sheekadii ogaatay maxaa yeeshay?
Waxay samaysay sawiradii ay uu inanta ilaamtigayin la wadaagay, iskroshadadii ay is yidhaahdeen iyo wixii ina rag dee arrin ma seegi waaye ninkaas arrin seegay ee uu gabadhan la wadaagay oo ay tani usoo dirtay screenshot garaysan bay u dirtay isagii.
Facebookii iyo WhatsAppkii iyo wixii ay ka wada hadlayeenna block bay ku wada qabatay, oo dee yani si aanu hadal si aanay mar dambe araggiisa u arag dee qoraal kolley mushkiladda markaa isaga xidhayna way wataa dee u raacatay oo caddayn adag bay u dirtayba.
Gartay. Marka inantii cadhootay, dhaqaaqday, ka tagtay meeshii, xaajaduma saasay ku dhammaatay mise waxa weeye waa laga daba tegey?
Aduu inankii wuu yimi isagoo runtii wejigiisa murugada iyo adigu wax ninkaas dee umalka haysta adyaaba isagu u yimaaday. Saaxiib Mahad Afyarow, arrinkaasaa dhacay buu dhahay. Inantii baan la hadlay. Ha, runtii way dee waa bartii ugu dambeysay xataa qofka arrinkaa la soo hadalqada xataa isaga inay bartaa dee ka xidho oo meel uu kala soo hadlay isaga laftigiisu uu waayaa suuragala. Horta waxaan ku uri inaad arbaan ku uri arrin baan kula wadaagayaa, arrinkan kula wadaagaya waxaan ahay erge ma ihi baan ku uri. Marka hore erge ma ihi, adaan kula safanahay baan ku uri, waxaan ka garaabayaa galad lagaa galay, laakiin marka labaad hal waxbaan kuu soo dirayaa, halkaa wax waxaa ka turjumayaa afkii ninkaad og tahay, bal ama soo aqbal ama soo aqbal ama baan ku uriyadu. Markaa maansada oo duuban oo aan qurxiyey oo runtii kollay qiiro yar iyo qaab loo sameeyey baanu inantii u dirnay. Kollay qoraalla dhaadheer oo dee erge iyo ladqaba ahna waanu qoray.
Si wanaagsan weeyaan. Marka haddaynu maansada dhegaystayaasha la wadaagno, maxay maansada odhanaysa?
Maansada horta waxaa la dhahaa Godob Caashaq, Geesi Caashaqna dhalinyarada qaar baa u taqaano. Kolley maansadu 2019kii bay baxday. Markaa waxay ku bilaabantay:
Gobonnimada dhimatoo gunimaa xawaasho, waxaan ahay ninkii galay waxaan gaarka kaa dhigay, waxaan ahay nin gowracay samihii galaysnaa, gudcurada madowgale dayax galalacleeyaa ku garaada bixiyee, ninka godobta galay ee ka garaabayaan ahay. Gacan celis, gacan celis hadduu tagay rajadina gelgelin tahay, anaa kugu hangaabtoo garan waaye xaalkee, sharaftayda guud dhowr sirtuyay gayaanka iyo goonyaha kusii fidin. Anna gaari dumaray gareway tusaaloo adoo egan guduutiyo galxareeda huridiyo guri wacan isoo furay. Yacni waxay ka waddaa adiga isoo taakuleeyey, anigaa wax gabawaray ku gulaalay caawo kugu saray midiyo guna, ama waan garaabee mar gadaal ii soo noqo gacan kalena ii celi, ama igu gan warankoo ka cadgooso ruuxday dabeed garangar boodhliyo garhka ciidda aan daro. Rag baa geel cad kala dhaca geeriyi timaadaa, waayo uun gadaashood godob reeb la bixiyaa laysu gogolo xaadhaa. Geesiga laboodkaa tala way ka guurtaa go'iisii caddaan jiray ninka dhiiqa geliyee gadaal meydhayaanahay. Gafku wuu dhacaayoo bashar buu u gaariyey, anna geeras khaladaan dhigay gaadhigaygii. Gamaan lagu mariinyey waan galay waxaan galay gocoshana ma fiicnee gob sideed inoo tali. Gashigaagan daynta ee wixii gudi lahaa jirin go'i waayahay nicin garbaduubna hay xidhin. Wuxuu yidhi adna garasho dumar iyo haygu noqon gamuute ee waan kuu garaabee ha igoyn halbowlaha. Geedkuu hadhkiisii ku gamaayey wiilkaa la dhex qaaday gudumee gaboodkiisii jaray ee gadcalaacalaanahay. Yani wuxuu tusayaa inuu ka xun yahay. Wuxuu yidhi waxaan uga gol leeyahay gobaadii haweenkaa ninka khaladku kaa galay kusii gaanbaxaynee gelinkii dambeetaba gondahaaga yimi ee kuu golongolaayee kuu gooman baanahay. Inta guudka dabatee gayaankeed sugaysaan. Ileen inanta ma qaba markaa moogta. Waa dee gayaankii wuula sameeyey maadaamanu meher ugu xidhnaynaa. Inta guudka dabatee gayaankeed sugaysaad ugu garasho wacantee gaashaankii noloshee guri wacan ku ababtaay. Garab maale roob oo bari galac ka yidhiyey gari waan ku jecelahay. Maansada galayda ah haddaan soo gunaanado magabay hashiisuu gaawaha u soo culay markuu geliyey dhiilkii. Ninka waabshay giiree gaagixiyey baanahay. Ka gadaalna dabadeed ka u gaba salaaxoo soo godlaya baanahay. Ku garaaxi maayee gaaridii haweenkay godob caashaqdaydiiyo gashigaagan daynta ah in wixii gudi lahaa jirin go'i waayahay nici garbaduubnahay xidhin mar gadaal ii soo noqo.
Aad iyo aad ayuu dhegaystayaal u mahadsan yahay Mahad Cumar Afyare oo sheekadaasi iyo weliba maansadaasi ka dhalatay bayna la wadaagayey. Kadib haddaba dhegaystayaal maansadaasi uu diray bal halka xaal ku dambeeyeyna barnaamijka Caweyska Washington ee soo socda ayaa aad kaga bogan doonta.